Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh in Aabbahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna waa caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaa in dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waan weydiisanaya. Intii noore u joogtay gacalo barakoobo iyo fariistay, intiina dib nagaga soo biirteen agjoogin waa wehel gacmaha idiin barakoobeen. Subscribe to siidha. Nairobi guri baa iyo galangal bay ahayd iyo meel dadka lagu dooxdo. Hase ahaatee dareenkeedu sidii hore ma yahay mid ka duwan? Faallaheennu maanta waa sidaase, dhegihiinaysii. Sidaan ogsoonnahay, bulsho Soomaaliyeedoo badan baa ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan Islii. Haddaba waxaa ahaayeen kuwa mala awaalkooda iyo dhibaatadooda iyo waxa weeye tacdiyada loo geysanayo mar walba dhagaheenu ay maqlaan. Gabar yar baa la dilay, inan yar baa la waayey, wiil baa la dooxday, kuwa dalxiis socdaa baad laga qaaday, kuwa shaqaysanaya baa dukaankii laga boobay. Waxaas iyo wax ka daranba dhagaheenu mudday maqlay. Cabsida bulshada halkaa ku nooli ay dareen ahaan tabanayaanna waxa ahayd mid laga wada dheragsan yahay. Haddaba dhawaaqyadii liitay iyo wixii dareenka u darnaa bulshadii ugu dambaysay waxaanu ahayn kuwo aanan maqal. Haddaba sababtaasu waa sabab uu isweydiin karo qof walba oo Soomaaliyeed. Anana faallaheeda iyo fariinteeda idiin hayee, gacalow dhegihiina siiyo. Waxaan la xiriiray bulsho Soomaaliyeed oo Kenya joogta oo ila soo hadashay. Qaarkood ay ahaayeen kuwo tacdiye iyo dhibaatooyin hore loogu geystay, qaarkood xataa ay ka qaxeen Kenya iyo Nairobi iyo dhulkaas waxa weeye ganacsigay ku haysteen, iyagoo naftooda iyo noloshooda u cabsanaya. Haddaba meesha dulmiga uu yaal Eebbahay ma garanaysaa ma garan waayin inuu ka soo saaro kuwo naxariis badan oo dadka darajo iyo daryeel u doona. Ilaahay Nairobi wuxuu ka soo saaray kuwo damiir leh oo weliba dun leh oo dadnimo iyo diin leh, haddana dad shisheeye aan ahayn, dhiig Soomaaliyeed leh. Kuwaasu mid maaha oo laba maaha, saddex iyo afarba way ka badan yihiin. Hase ahaatee kuwa la faafinayo fariintooda wax muuqdana ay yihiin baan idiin kala tilmaamaya. Ninka aad arkaysaan ee halkaa idinka muuqda inuu qabriga qodayo, magiisu waa Yacquub Rashiid, waa taliyo guuda magaca ma garanaysaa ee kule Nairobi caana ka ah. Qabrigaa uu qodaya iyo xabaalahaas uu dul joogo waa xildhibaan Soomaaliyeed oo geeriyooda ee naftiisu u quuri weyday nin kaleeto oo ma garanaysaa ee aan la diinahayn inuu qabrigiisu qodo. Waxa dhacda dadka shilimaan baa la siiyaa, ma garanaysaa, dee qolooyinka dhagaxa ee Kenya, ma garanaysaa, iyaguna diga shilimaadkaasay qabriga ku qodaan. Dareen ahaan wuu diiday ninkaas la yidhaahdo, ma garanaysaa, Yacquub. Isagaa wuxuu yidhi anaa qodaya. Xildhibaan Yuusuf, Allah u naxariistee, isagaana garashadiisu inuu qabriga qodo. Dareen ahaana dadkii meeshaa la joogay markaasay ku daydoon, isagaa la qodeen oo la saacideen. Haddaba ninkaa askariga ee taliyaha ah waa nin dhiig Soomaaliyeed iyo dun Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed Ilaahay siiyey, dulmigana aada u neceb oo xalaal cunaan salaadu ka tegay. Tacdiyada bulshada Soomaaliyeed oo halkaa jooga loo geysanayana waa ka dhiidhiyey. Wuxuu yidhi haddii aan ahaa mid si guud dadka u og, hadda waxaan si gaara u ogaanayaa bulshada Soomaaliyeed. Taasuna waxay ka mid tahay tilmaamaha, ma garanaysaa, ee la tusmayn karo oo muuqda oo, ma garanaysaa, aanu ku sheegi karno amniyaadka haatan ka muuqda Nairobi. Waa tan kaleeto, nin la yidhaahdo Cabdirasaaq CID oo qolooyinkii kaleeto oo Kenyaatiga ahaayo baqaya daaqadaha uga dhacaya wixii tuuga iyo wixii dulmi geysanayay, oo horseed u ah oo iska daa Twitter jaraa'idada ugu waaweyn oo Kenya lagu soo qaatay baa isaguna meesha yaal. Taa waxaa u dheer inuu yahay mid dhibsada dhalinyarada Soomaaliyeed ee laysku dirayo, dulmiga, tacadiga iyo dhibaatada muuqata ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jirta. Wuxuu isu geeyey dhalinyaro Soomaaliyeed isagoo ku dadaalaya danahooda iyo aayahooda, uga digaya waxay dhibaatooyin oo geysteen. Miyaad maqasheen dhalinyaro is horyoonaysa? Miyaad maqasheen dhalinyaro isnacab? Si dareen iyo darajo le buu la hadlo, isagoo dulqaadkiisuna yahay mid heer aad u heer sareeya. Bal isaguna waa kane, ila daawada ficilkiisa fiican. Libaax libaax dhalay.
Haddii uu jiro mid aan garasho iyo garaad toona lahayn oo godob ka galaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo gardaradiisu badan tahay, ogaada oo waa jira miday hooyo Soomaaliyeed soo habtay ibaha naasaheeda oo heer wacan la doonaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo Cabdirasaaq ka kow yahay. Sida uu halkaa ugu galaya amniga iyo nolosha bulshada magaranaysa ee Kenyaatiga ay halkaa ku dhaqan inuu ilaaliyo, ayuu damiir ahaanna u yahay mid u damqanaya dadka Soomaaliyeed ee dunta iyo damiirka iyo diinta ay wadaagaan. Waxaanu rajaynayaa farxad iyo khayr. Ilaahayna waxaan uga baryayaa bulshada Soomaaliyeed kaas iyo kuwo kaloo badan, ama labadaa iyo kuwo kaloo badan, meel walbay joogaan inay usoo saaraan Kenya iyo magaranaysaa daafaheeda. Kuwii dalxiis u tagayay iyo kuwii degaan ahaan u joogay ee Soomaaliyeed maanta nafis bay ku joogaan, waana Ilaahay wax loogu xamdiyo. Haddaba bulshada Nairobi ku dhaqan ee Soomaaliyeed, ee culumo leh, ee cuqaal leh, ee waxgarad leh, ee og amniga iyo nolosha ay haystaan iyo nimanka heeganka oo heerka wacan la doonaya, waxaan leeyahay inaad dulmiga ka dhiidhidaan oo darajada doontaan idinkay dan idiinta. Haddii magaalada amnigeeda iyo nolosheeda iyo wanaaggeeda aad ka shaqaysaan, ogaada oo carruurtana waxay noqonaysaa kuwo tacliim iyo heer sare gaadha. Haddii ise aad daawataan dulmiga iyo nuxuusta iyo waxaan darajo lagu gaarayn, ogaada oo carruurta halkaa joogtaana waxay noqonaysaa kuwa dulmiga weheshada oo aan darajo lahayn. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dhalintooda iyo dumarkooda iyo dhallaankooda iyo waayeelkooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo culimmadooda, waxaa waajib oo nasaaranayna waxaanu danteena iyo bulshadeena aayahooda u tashano. Anugu halkaa waxaan u fadhiyaa bulshada Soomaaliyeed wixii dulmi laga galo iyo wixii godob laga galo iyo wixii la gardaraysto inaan waxa weeye garab siiyo. Xataa kuwa aan maanta tilmaamaya hadday noqdaan kuwo darajo xumo iyo wax dulmiya la doonayo bulshada halkaa ku dhaqan, aragtidooda mid diidayo ka dhiidhinaya baana saa haatee waxa lama huraan. Reer Nairobi ma aha xaaladda ay shalay taagnaayeen kuwa maanta taagan, waa kuwo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo diintooda weheshanayo, waxa weeye danta guud u midaysan. Sidaasuna waa waxay ku aflaxayaan aakhiri iyo adduunba. Way jiraan waxyaabo qaar dhagaha aanu roonayn iyo kuwo dulmidoon oo darajo liidata waxa weeye dadka u horseedaya. Hase ahaatee ka hor dhici mayno, waxaynu tilmaamaynaa kuwa lagu aflaxaya waxa ay sameynayaan. Iyaguna waxa weeye haddii aanu sii maqalno kuwo dhasha iyo dhallaanka iyo maxasta iyo dumarka ku maqan oo dulmi la doonayay waxaanu wacnayn, fartaanu ku fiiqaynayo, waa sheegayna, waxaan leenahay: "War hooy, kuma wacne." Intaana hadal wadnuhu kugu istaagin, adigu iswaaniyo dhagahaaga warka ha qaate. Waxa weeye idinkuna si midaysan dhalinyaro isula shaqeeya si guud. Dal shisheeye iyo qurba haddaad joogtaan, aadana kaleeto wax idiima yeeli kara iyo subac haddaydan idinku wax is yeelin. Idinkay lama horaan tahay inaad wax istartaan, iswaanisaan, dulmiga ka dhidhidaan, si midaysan oo maskaxaysan oo muslimaysanna waajibaadkiina iyo wixii dan adduun aad ku gaadhaysaan aad ku gaartaan. Bulshada Soomaaliyeed ee dunida joogta maanta, dal walbay joogta, qaar baa ku dayacan. Dulmiga ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed magaranaysa isgeysatona waxa weeye iyagoo aan shisheeye tilmaansan, iyagaas tilmaansada, iyagaa isu cadowa, iyagaan aayahooda iyo danahooda iyo waxay ku liibaanayaan waxa weeye aanan ka shaqayn. Saate waxaa Ilaahay mahadiisa inay badan yihiin kuwa dulmiga magaranaysa iyo dhibta iyo tacadiga ka dhidhinaya oo dhibsanaya. Intay kuwaasu nool yihiinna kuwa kastoo dulmi geystaa waa kuwo dib u degaya. Waxaan leeyahay meel kasta dunida ay ka joogtaan, gacalka ila socdow, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.